Hay.
Laakiin Jabuuti qoyskaaga haysta, walaalkaaba haysta, madaxkaasuma.
Adeerkaba haysta.
Haye, marka maxaa dad kale u eedeynaysa?
Marka eeg, siyaasad wey waxaan ka hadlayna, waa family baan nahay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa meesha muuqata in taladii gacantayada ka baxday oo reer kale la wareegay oo aan magaalada 1 kilomitir aan degaan ku lahayn. Adiguba waad ka fikiraysaa nin aan degaanba ka lahayn ku lahayn iminka Garow hadduu madax ka noqdo, maxaad dareemaysaa? Uu meel walba qabsado, maaliyaddii qabsado, uu dhaqaalihii qabsado, uu awooddii militariga qabsado, uu tii kale qabsado, uu securitygii qabsado, uu madaxtooyadii kula joogo, meeshana ma degana. Maca daalika isagoo sidaas Soomaali nacayb u jiro haddana oo magaca Soomaaliyeed diidaya, adiguna Soomaali baa tahay, isagana waxaad wax ku siisay waa Soomaalinimo. Waxaan wax kuula cunayaa waa Soomaalinimo. Meeshana Ciise iyo Cafar laba reeroo la idhaa baa leh. Difaar baa Etoobiya u samaysteen, waa sharci iyagu ay leeyihiin, wax kasta way kala qaataan. Tii markaa Ciise uu qaadanayay oo dadka iyagu qaadanayeen, reerkana qaata, reerkaygina maaha, degaanna kuma leh. Maca daalika dadkayagii baa dhow Ciise hay.
Reerka kale wax qaatay ula jeeda?
Ishaaq wey, Habar Awal qolo la wey ayaa dalkii la wareegtay hay.
Maxay haystaan? Anigu maan arkin wax ka muuqda ma.
Lacagteeda ku soo waran yihiin, baan oo dhan iyaga haysta, financial institution oo dhan iyaga haysta, awoodda sirdoonka oo dhan iyaga haysta, madaxtooyada iyagaa jooga, wasiirka madaxtooyada waa iyaga. Meel walba waxay leeyihiin 78 general director bay leeyihiin Jabuuti ku leeyihiin. 1 kilometer kama degaan, magaalo qura oo ka degaan ma jirto. Iyaga iyo annaga waxaa noo dhexeeya reer Gadabuursi la idhaah, samadayna iga soo degeen. Waa sida aan kuu sheegayo, waa geedkaa dhilowyahanka ee dusheeda ka baxay. Haddii aanan iska qabanna, gacanteeda way ka baxaysaa Jabuuti. Sidaa weeye arrinka waxaan uga hadlay ona war gacanteennii Jabuuti way ka baxaysaa. Hay, madaxweynuhu isagu si kale inuu arkaya laga yaaba, laakiin annagu dadkii shicibkii baana waan arkaynaa dalkayagii inay gacanteeda ka baxayso.
Marka see arrimahan ku yimaadeen?
Dee dowladdii ka timid.
Maxaa sahlay?
Waxaa sahlay dowladda oo u jilicsan reerka, way u jilicsan tahay aad iyo aad. Ma garanayno sababta iyaga ka dambaysa. Kolley waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya sabab qarsoon, laakiin nin aan meeshii kula deganayn oon dalkii kula lahayn oo Soomaalinimo ogolayn oo calanka Soomaaliyeed cadow u haysta oo qofkii Soomaaliya ku arkay xidhaya oo dilaya oo ninka Soomaaliga ee doonida saarnaa lagu celinaya ogeedin dadkii Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed lagu celinaya ee Puntland ka soo qaaday.